Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag oo sannadihii lasoo dhaafay amase 3dii sano ee ugu dambeysay ay saameeyeen colaado sokeeye oo soo noqnoqday ayaa waxaa baahda dhallinyarada deegaanadaasi ku dhaqan ugu deeqay agab isboortis oo dhammaystiran Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana deeqdani agabka isboortisa uu usoo wakiishay ganacsada Ismaaciil Cali Liibaan. Deeqdani ayuu ganacsaduhu si rasmiya ugu wareejiyey dhallinyarada kubadda cagta ee deegaankaasi. Ugu horeyna Ismaaciil Cali Liibaan ayaa faahfaahinaya deeqdan uu soo gaadhsiiyey degmada Dararweyne.
Waxaanu joognaa degmada Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan ku wareejinayaa aga sportis oo loogu soo deeqay dhallinyarada iyo sportiska Dararweyne, taasoo ugu soo deeqay xildhibaan ka tirsan degmada ka soo baxay, ahaa dadkii ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaankaas oo ah Yuusuf Liibaan Cumar. Wuxuu ugu soo deeqay dhallinyarada dadkiisa agabkaas oo ah laba tiim, ka kooban yahay 12 beer kabaa iyo 12 garan, shaar iyo surwaalah iyo kubaddii. Waa agab dhammaystiran, waa laba tiim. Marka insha Allah waxaanu iga guddoomaysaan anigoo ah Ismaaciil Cali Liibaan, aan ku wareejinayaa sboortiskii madaxdoodii iyo guddoomiyihii degmada Dararweyne. Kale dhallinyarada waxaan leeyahay reer Dararweyne, dee 3 sano inu dib u dhacnay, dhiska ka hadhnay, waxaan laydinka rabaa inaad soo kicisaan intii aynu ka habsaannay. Waxtarkana de wuu soconayaa oo kaa soo bixiyo kuwo kaleba way iska soo kordhi doonaan.
Geesta kalena dhallinyarada kubadda cagta ee degmadaasi Dararweyne iyo maamulka degmada Dararweyne ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar, waxayna ugu baaqeen xildhibaanada kale inay ku soo daydaan.
Xasanaadka Ilaahay ha ugu buuxiyo. Waa ka guddoonay deeqdaas iyo taageeradaas iyo baraarujinta xildhibaanada. Lambar 1 waa xildhibaankii u horreeyey ee deegaankan laga soo doorto oo intii dibudhaca iyo shaqaaqada ku dhaceen Dararweyne ugu deeqa oo ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada si ay uga soo kacaan ceelka ay ku dhaceen uga soo baxaan. Waa xildhibaankii u horreeyey ee arrintaas ku tallaabsada. Xildhibaanada kale ee deegaankan laga soo doortana waxaan ka codsanaynaa ina sidaas oo kale inay dadkooda, dadka wuxuu idiin soo doortay in wixii taageeraha iyo caqliga iyo maskaxa iyo fikra iyo midnimada ah ka baraarujisaan buu dadku idiin doortay iyo horumarka iyo xagga sharciga. Deegaankan Dararweyne sida la ogyahay waxaa isugu soo hayaama ummad fara badan bulsho oo isaga timi gobollada Somaliland, kuwa bariga. Markaa waxaa ka jirta haraad, waqti jilaal baa lagu jiraa. Dad badan dadkii gobolka deganaa marka laga sheego 180 halkan isugu timi reer miyiga ahaa. Markaa daaqlaan iyo ayaa keentay. Marka waxaanu codsanaynaa hay-adaha inay ugu usoo iyo xukuumaddaba in dadka loo soo gurmado wixii deeqa xagga biyaha iyo xagga cuntadaba hay-adaha had ilaa
Way joogta gudoomiye uuna soo gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Liibaan, waan ka guddoonnay oo u soo dhibay xildhibaanku. Aad iyo aad baan u guddoonnay. Dhallinyaro 3 sano dib bay u dhacday. Waxaanu jecelnahay guddoomiyaha, haddaan nahay guddoomiyaha Dararweyne dhallinyarada isboortiga, inaan horumarno degmada oo aan wax ka qabanno, dhallinyaradana isdhex gelino, shacabkuna ay gacmahaas haystaan.
Deeqdan xildhibaanku noo soo dhiibay, nagu soo dhiibay Ismaaciil Cali Liibaan, aad iyo aad ayaan uga guddoomanay, waana ku mahadsan yahay.
Naqaynaa Ilaahay inta ka sokaysa Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ah xildhibaan ka soo baxay deegaanka Dararweyne iyo degmada Ceelafweyn. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taageeradan xilligeedii joogta ee mudan ee maanta ugu mudnayd in la soo gaadhsiiyo reer Darweyne, oo ah horumarinta iyo isdhexgalka dhallinyarada.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Yuusuf Liibaan Cumar oo u soo dhiibay qaab isku dhexgaleed dhallinyarada degmada Dararweyne, nooguna soo dhiibay Ismaaciil Cali Liibaan, taasoo aanu maanta ka guddoonnay, kaga guddoonnay degmada Dararweyne. Mahad baanu ugu naqaynaa.
Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.